Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Alpha waxa waa lagu kala cararay. Waxaan la yaabanaya qolooyinka filimada ka faallooda ma film ku xumeynayaan Aditya Chopra, ma shaaxshaaxi dhiibi waa sambuuskii, ma aqaane, laakiin maanta hal xidig, hal xidig iyo bar, ku ugu roonaan laba xidig siinayaan. Saa darteed averageka ratingka wuxuu noqday film the biggest movie ebed Indi ugu weyn ee rating ugu yar helo. Average ratingka markaan fiirshay 60 shabakad iyo ka duwan lasoo aruurshay, 2.5 u dhexay waa averageka guud waaye. Ninkii Taran Adarsh wuxuu siiyey hal xidig iyo bar, Samood Kadaal wuxuu siiyey hal xidig. Asxaabul muran oo dhan filimka waaba ku dhegan yihiinba. Marka there is something, waxbaa jiro. Aditya Chopra calaa taxal filimkiisa waa loo daatay. Intaan filimka la saarin ka horna waa ka warqabnaa advance bookingka wax gadanaya male. Dadka negativity ka faafinaya, si kastoo negativity lagaaga faafinaya, waxaa la rabaa filimkaaga markay albaabada u furtay tigidka in dad ay gataan, then shaleemada marka lasoo aadana oo la daawado qolooyin criticska inay filimka ku daataan, waxay dhan is wada raacaan, filimka la wada diido. Calaa taxal Alpha waa xun yahay sida ii muuqata, sababta meel ku fiicnaan la at least wax difaacaya maba arkinbo. Wala yaabaa jira maanta, waxa aniga aan arka waaba yaabanahaybo. Waxaa maxay tahay? Filim ma ahan miya? Musalsal xataa hal xidig lama siiyo. Marka Aditya Chopra waa ku dhacday. Ar maxaa tala siisan team Zaki Media? Commentiyada markaan dib u xasuusto waxaa dhehaysan ciyaanta ninkan uu diidaa 200 crore ma waalan yahay ama sheekadaas nimayo iska ah sheeko magaalka lasoo gelisho oo la rabay Alpha hadana in lagu abuuro. Sababta Aditya Chopra 200 crore Netflix kusoo bandhigeen maba diidi karo. Muxuu horta Alpha ku aamini karaa? Sababta Alia Bhatt ma gadi karta film Hrithik Roshan, Anil iyo NTR taxana Spy Universe gadi waayen. Aditya Chopra waxa waaye waa ku daadatay. Midda kale, dadka Hindida waxay leeyihiinba spy markaa maqasho waxaa kugu soo dhacay Dhurandhar, Dhurandhar 1 iyo 2 kugu soo dhacay, wax realistic ee propaganda ahaada, laakiin sheekooyin dhace oo realistic ku saabsan yahay oo qof kasta Indiana gurigiisa ugu dhex gashay, qaabkii la rabaa loo dhigay sheekada, laakiin wax dhace oo rasmi ka hadlaya Dhurandhar. Saa darteed marka yaa daawanayo raba waxaa leeyahay Alpha. Tan waxay keentaa fashilka, waxaa la saameynta Dhurandhar, negativity YRF loo qabo, Spy Universe oo dhintay, Alia Bhatt mucaarad badan waxay keentay filimkii inuu eber noqdo iyo haddana one star la siisiyaa. War meesha waa lagu kala caray, anaa ilaa hadda yaaban. Aan soo qaadana bal nimanka odayaasha waxyaaba ay ka leeyihiin. Maanta waa loo daatay. Taran Adarsh wuxuu dhahay Alpha waxay la mid tahay weak waa daciif film oo dhahay. Ratingkayga waxaan siinaa hal xidig iyo baran siinaa. Weakest film waa Spy Universe, kan ugu liito ugu daciifsan Spy Universe oo company YRF sameeyaan. Brilliant action set piece, actionka wuxuu dhahay qatar waa dhahay. Stunning visuals, goobo qurux badan waa lagu duubay. Well executed sequences, micnaha goobo qurux badan iyo action iyo qaabka loo dagaalamaya intaba heer sare waa. Laakiin muxuu dhahay? Wax kastoo dhalaalaya dahab ma alaabta la jiro, all that glitters are not gold waa micnaha wax kastoo dhalaalaya dahab ma ahan. Intaas hadday tahay wixii quruxdii, actionkii iyo isku xirkii oo micnaha actionmada sequencega, waxa kale soo haraa eber micnaha. Writing wuxuu dhahay simply doesn't connect, micnaha missed opportunity, fursad weyna meesha ku dhaafta YRF. Action khatare, goobo qurux badan, sequencega sida loo sameeyo kulli khatar waaye, laakiin writingki qaabka sheekada loo qoraa eber eh. Tanna waxay keentay marka fursada meesha ku dayacantay. Waxaan dhihi karaa uu dhahay when you walk into the markaa shaleemada gashsa u daawato dhahay micnaha Alpha, it's impossible not to get it Dhurandhar. Hadda waa kana ja waa bilaafiyay. Wuxuu leeyahay marka Alpha in aad dirto shaleemada kusoo fiirstid, waxaa maskaxda kaaga jirto aad dhaafi karin Dhurandharkii aad daawatay inaa maskaxdaysan kaa fuqin. Marka wuxuu dhahay qof kastoo daawada eh oo spy markuu maqlo Dhurandhar daawada, markuu Alpha aado wuxuu ka filinaa wixii Dhurandhar oo kale, laakiin waxaas meesha ma yar dhahay. Filimkaas benchmark uu sameeyey, sidaa darteed wuxuu dhahay marka si dhaba loo jira patriotic wadanimada kanna wuxuu leeyahay meeshaas ayuu ku fashilmay. Wuxuu dhahay marka Alpha wuxuu raacay wadadii lagu yaqaanay ee Spy Universiga ee Aditya Chopra, sida glamour, goobo qurux badan eh, high octane sequence, actiono khatar inuu leeyahay, patriotic emotion inuu dareen fiican uu leeyahay, laakiin wuxuu dhahay angleka Pakistan ka maqan. Meeshan waa meesha la isku haysta marka oo Indida alaabtii lagu kicin lahaa oo dhac lagu siin lahaa motoorkooda lagu rogi lahaa furihii waaba ka maqan yahay. Sababta wuxuu dhahay Taran Adarsh, despite the Pakistan angle, xagashii Pakistan way jirtaa, laakiin sidii la rabo oo alaabta Dhurandhar oo kale Bakistaaniga ah dhexda oo laga dhexda galaya Hindi arkeen waxaas ma rabaan. Angle Pakistan kasoo galaa maxay tahay? Nimanaaba dhexda u galeen Pakistan oo dhex degeenba oo Lyari iyo Karachi sheek kusoo sameeyeen propagandada adduunka waa dhimatay. Calaa xaaladda kadib qofkii dhow spy isku sameynaa adee ku taala wax Dhurandhar ka yaab badan ama keenay. Ani waxaan qabaa qofkii keensado madaxtooyada Pakistan dhex galo film ku sameeyo propagandadaas sameeyo oo dabcan Benazir Bhutto iyo Nawaz Sharif iyo Imran Khan iyo ka sheekeynaa, qofkii dhow haa waa u gadmay. Laakiin hadda kadib angle Pakistan kasoo galayo, xuduuda imaana iyo university spy aan sameynayo, waxaas waa dhinteen. Dhurandharaa dileen Aditya Chopra kan waa ka dhintay. Marka adios barako wallahi Taran Adarsh isagan waa qalay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay marka director Shiv Rawal yarkan wuu dadaalay, dhahay conceptigiisa wixii sameeyay aysan xumeen.
Laakiin qaabka westernku filimka u sameeyay ma shaqeynaysu dhahay. Emotionki iyo wuxuu dhahay relatabilityga ka maqan meesha. Dadka Hindida markay filimka daawadaan maba iska dhex arkaanbo iyo emotionka waa ku yarya. Alia Bhatt way dadaashuu dhahay, laakiin but it looks miscast in this role. Wara Taran gabadha ka xishoo yaaqe. Alia Bhatt waa dadaashu dhahay, laakiin doorkii ayada iskuma qalmaan uu taagay abaygaabiya jabyar iyo waxaan isku qalmaan oo dhahay. Macnaha Taran Adarsh qofta waa ku dhamaaday. Sharvari wuxuu dhahay relegated to the background. Sharvari wagaana gadaal la dhigo dhahay. Alia Bhatt xoogaa runtan, laakiin waaba kasii dambeysa Alia Bhatt sida uu sheegay. Labada rug cadaa wuxuu dhahay marka Anil Kapoor iyo Bobby Deol waxay sameeyeen door macquul oo la aqbali karo. Labadooda fiican oo doorarka ay qaateen waaba competitiveness waaye, waana respectable roles. Doorar fiican ay qaateen Anil Kapoor iyo Bobby Deol, kaalintooda waa qaateen. Laakiin Hrithik Roshan waxaa moodaa muuqaalka martida in lagu qasba meesha oo xoog lagu keenay, cameo jira ma ahan uu ka dhawaajiyey. Maalin dhaweed maxaa dhahayna sanadkan Hrithik Roshan iska laba muuqaal balaayo la imaana odaga. Wuxuu Taran Adarsh wuxuu leeyahay waa cameo eber oo uu leeyahay ninkan waa lagu soo riixa meesha, mee sheeko meesha maba oolinbo. Ugu dambeyntii final word muxuu dhahay marka? YRF needs to reset and reboot. Alaabta waayaa in companyga YRF dhanbo la tirtiro oo haddii ko installation lagu sameeyo dib loo soo kacshay u baahan. Spy Universe-gan saasuu ku socon kara ama hab iska dhaafaan u taagan yahay. Taran yaaqa nimanka waxa umaada u rabay intee kala dagaashantahay waxaan dhab miya. Sumit Kadel xitaa muxuu dhahay asigana? Wuxuu dhahay asigana markaan fiiriy wuxuu taagan yahay Alpha waa zero dhahay, one star uu siiyey, hal xidig iyo bar. Waxaa waram Taran Adarsh wuxuu dhahay is a cringe festival dhahay, but puts the final nail into the coffin of the Spy Universe. Bis ka dhayaaq wuxuu dhahay kan waa qashin oo weliba soo gabagabeeyey Spy University. YRF wuxuu ku ogaado dhahay naxashka meydka mar dambe ma laga maqlaya company YRF oo dhahay Spy Universe, sababtoo filimka ugu xumaaya kusoo gabagabeyn uu dhahay. YRF iyo wuxuu dhahay qorayaashooda mar labaad dib ay isugu laabtaan, dib ha u fiirshaan filmadii ay sameeyeen previouski taxanahan wuu fiicnaan jiray, maxaa ka qaldame? Asigana waxaa waa kabihiisu la kala baxay suu rabo ugu baashaali karo ugu baashaal. Nin kasta waxaa waa company YRF oo usoo jeestay. This time wuxuu dhahay Bobby Deol ugu ran dhahay creature super waxaas adeegsanayo, army shutdown sameynayo, asiga awood leh. Alia Bhatt wuxuu dhahay characterkeeda iyo waxaa moodaa dhahay gabadha kale inay Alpha programmed ay yihiin, xoogaa doorarkooda waa iska fiican yahay. Laakiin wuxuu dhahay Alia Bhatt oo xitaa finest actresska filimka xitaa ma soconayso dhahay. Sheekadan waa isku dhamaatay, hal iska daayo. Sumit Kadel iyo Taran Adarsh nimankan companygan waxaa waa xarash u hayna u maleeyay. Sidoo kale aan soo qaadana saaxiibayaal reviewga guud ee Alpha laga bixinayo. Markii aan eegno Taran Adarsh waa ka hadalnay, Sumit Kadel waa ka hadalnay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Times of India, ayagana laba xidigay siiyeen. Zoom ah ugu macquulsana hadda arkaya oo saddex xidig iyo bar siiyeen. Waxay dhaheen enjoyable waaye, film la daawan karo waaye dhaheen. Sidoo kale waxaa soo qaadan karaa Times of India, raalli ahaada, waxay siiyeen saddex xidig iyo bar ayagana siiyeen. Waxay leeyihiin entertainment waa film la daawan karo, Alia Bhatt kaalinteeda qaab stylish u sameysay, laakiin waxay dhaheen filimkan iska ilow, Dhurandhar ha ku qabanin, si caadi u daaway dhaheen. Markii aan filino shabakada canka Kumai, ayagana waxay leeyihiin Alia Bhatt wax yareed kaalinteeda fiicantee, Bobby Deol, Anil Kapoor kaalintooda qaateen, kan waxaa waa two star waa dhaheen sida muuqata. Marka Zoom iyo Times of India kaliya saddex xidig, saddex xidig iyo bar siiyeen, laakiin inta kale hal xidig iyo bar, laba xidigaa la siinayo. War meesha waxaa waaye dagaal culus ah Hindi ka socda. Calaa taxal aniga waxaano idil ay accepted it, waa aqbalay YRF inay iska joojiyaan dabcan samaynta markii la dhaho saaxiibada qiimaha badan filimada markay noqoto dabcan Spy University ah. Laakiin indhahayga iyo macalin Alpha markaan soo daawado aan hal xidig siina ama laba xidig siina, waxa ay noqotaba let's wait aan sugano. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada canka Bollywood Hungama, ayagana laba xidig ay siiyeen filimka Alpha. Sheekadiisa wax yar aan kasoo qaadano oo ay ka hadleen. Waxay dhaheen Alpha is a history of menacing killing machine. Wuxuu ka hadlaa machine oo dadka dila aan caadina sheek ahaan ku saabsan yahay, away from the eyes of the world, dunida idil wuu ka tagay ninka, macnaha meel gooni uu ku nool yahay, qof kale maahane waa Colonel Fateh Singh, waa Bobby Deol doorka matalaya. Wuxuu soo tababaraa gabar lagu magacaabo Sita, Alia Bhatt. Qof caadi ma ahan, wuxuu u tababaraa dhiigga inay cabto oo ay balaayo ee tawle. Sidaa darteed natiijada waxay noqonaysaa gabadha inuu ka dhigo super human, sidoo kaleetana uu isticmaalo awoodaha uu doonayo si uu kaga dhigo India's greatest soldier, India askari ugu awooda badan oo programmer inuu ka dhigo. Laakiin waxaa leeyahay waxay la kulmaysaa xaalado markay ogaatay ninkan sida uu yahay. Waxay la kulmaysaa former RAW agent ama ninka hadda RAW haysto sirdoonka India ee lagu magacaabo Vikrant Kaul, Anil Kapoor, kaasoo dabcan dabagalayo. While monitoring his movement wuxuu ogaanaya in gabadhan aysan ahayn qof caadi ah oo halisteeda ay wadato. Dan kadibna gabadhan siduu u qalqaalin lahaa. Iyo waxaa kaloo jirta gabar kale oo ku nool Spain oo lagu magacaabo Durga, waa Sharvari Wagh. Ayadana waxay ka mid tahay ciidamada Anil Kapoor ay ka mid tahay. Waxay ogaanaya inay u baahan inay gabadhaas gacanta kusoo dhigaan sidii Alia Bhatt isu xirigelin lahaayeen. Dan saddexdooda iskaashana ninkan bahalka Indi inuu qaribo rabo. Awoodda Alia Bhatt la siiyo wuxuu u sheegay Anil Kapoor uu leeyahay awooddan lagu siiyo dalkaaga lagu burburi rabaaye, dhinaca kale u adeegso ninkan halista badanaa ka hortagno. Sidee looga hortagaa marka loo daawana? Waxaas waxaa waaye sheeka programmer iyo qof awood badan iyo waxaas Hindidan ma rabaan. Niman oo xaafadihii la yaari looga sheekay ma waxaan daawanayn. Calaa taxaal waa isku dhamaatay.
Performance waxay leeyihiin markii la fiirsho Alia Bhatt weak scriptiga dishamaan waa dadaashay leeyihiin. Bobby Deol doorkiisa laadarnimada innaba caadi ma qamar jawaay. Adi muhiimadda waxay tahay meeshaan ka fahmi karnaa jiliinka jilaayaasha Alia Bhatt xoogaa lagu dhageyn le waa ma u qaadan doorka maane, dadka kale kaalintooda waa qaateen, saaxiib sida muuqato. Laakiin shabakada Box Office India saaka siduu ku furmay filimka Alpha, waxay dhaheen decent start, si macquul la aqbali karo ku furmay. Inkastoo waxay dhaheen industryga Indiisa u liidaan filimkan u dhahayeen baba waay iyo sida xoogaa uu ku furmay sidii waa dhaamaa filashada India laga qabo wuu ka ron yahay dhaheen. Advanceiga waxay dhaheen xoogaa national chainska ku fiicnaa, laakiin sidii la rabo ma uusan noqonin. Opening numberska ma gaari karo heerkii, waxay dhaheen dabcan filimka War 2 oo kale ma noqon karo. Kambaniga YRF maadaama War 2 ka fashilmay, kanna waxay dhaheen culays badan saaran, laakiin waxay taagan yihiin the failure of that film, filimkaas maadaama War 2 uu fashilmay ayaa dhaawacday, damage u geystay le Alpha 2. Hadda wax badan lagama filanayo sida hadda muuqato. If that film has done wax hadduu filimkaas uu blockbuster noqon lahaa, kan waxay dhaheen wuxuu ku bilaaban double digit, xisaabta laba godlo ku bilaaban lahaa meeshan. Marka waxaa laga fahmi karaa warka Box Office India sheekada noo soo sawireenayaan ma ahane. Alpha decent opening uu ku furma micno badan ma sameynaysa. Filimkan 10 crore maalinkiis koowaad ma gaari karo, waa ka hooseyn doonaa sida muuqato. Sidoo kalena waxay dhaheen Alpha waxaa hogaamiye ka ah dhaheen, Alpha is a female action film waaye dhaheen, and there is no history in recent times, mana arkin taariikhda dhawaana, waxay dhaheen, film oo gabar atirisho hogaamiye ka taho action ah oo gadmi karo. Waayihii hore waxay dhaheen Hema Malini iyo Rekha waxay kamid ah atirishooyinka aada loo jeclaa oo wax gadi jireen. The biggest example waxay dhaheen film lagu magacaabo Bol Bane Angaare oo dabcan Rekha waday ayaa wuxuu ka bilaabasho wanaagsanaaday dhan filimkii Dil Ke Mante Nahin Aamir Khan uu sameeyey 91-dii. Waagaas marka filimka action u ahay dhaheen, saasaa loo daawaday. Kan ma gadmi doonaa? Marka waxay ku xirantahay dhaheen haddii gabdhaha Indi ay garab istaagaan sida muuqata. Marka kolley calaa taxaluuq kasta soo mari lahadeena hadda targetka Box Office India waxay leeyihiin the film should at least get, waa inuu helaan 7 crore. Xitaa hadduu 8 crore helo, waxay dhaheen waa bilaabasho wanaagsan. Saa darteed waxay dhaheen there is negativity of this film, filimkan waxaa laga faafinaya xumaan fara badan ay dhaheen sida muuqato, oo dadka qaarkood waxay dhahayeen kan hadduu 3 crore 4 crore keeno nasiib uu leeyahay. Marka ani hadda waxa ii muuqata Box Office India booras ku qaris waa filimkay difaacayna leeyihiin 7 crore hadduu keeno, 8 crore bilaabasho wanaagsan waa sababta maadaama filimka loo sadaalina inuu keeni doono leeyihiin 3 crore, 4 crore. Muhiimadda laga hadlaya waxay ahayd Alpha xisaabta laba godlaha ma ku bilaaban karaa? Jawaabtan waa muuqataa, waa maya. Marka Alpha calaa taxaal sida ay Box Office India u difaacayaan iyo sida uu weak u yahay isma lahan, laakiin let's wait, aan sugana dadka xugmintooda aan sugan doonaa iyo sida xaalkiisa uu noqon doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale shabakada caanka ee Sacnilk ayagana maxay leeyihiin? Maqaal ay kasoo daabaceen filimka Alpha kaga hadlayaan waxay soo qaateen final advance booking kalkii ayuu ku istaagay. Inkastoo Indida qaarkood ay leeyihiin corporate iyo balaya laga buuxiyey bacrimis, haddana waxay dhaheen final advance booking wuxuu ku istaagay filimkan 3 crore in dabcan laga helay. Block seat markii lagu daro 5 crore uu helay. Xalama intaan hurdeen alaabta way arag inta soo kaceen naga buuxiya ma aqaaniya. Film xataa 1 crore ma haysan shalay gelinka hore, haddana advance booking wuxuu ku istaagay 3 crore asoo haysto, block seat markii lagu darana 5 crore uu haysto. Saa darteed waxay leeyihiin marka possible double digit, waxaa macquul ah in xisaabta laba godlaha uu ku furmo. Sacnilk waaye, Sacnilk iyo Box Office India maxaa Aditya Chopra ma idin soo wacnimayo mise shaleemada wax ka arkaysa ilaa hadda waa fahmi la ahay. Filimkan hadda wuxuu haystaa 3473 show saaka laga daawanayaa sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceen. Occupancy ama subaxdii hore sidee ayuu ku furmay? Morning occupancy wuxuu ku furmay overall 10% ku furmay, 10%. Delhi oo kale 600 655 show. Horta Aditya Chopra shaleemooyin filimka u dhacshay, sababta ee Bombay 531 show, Delhina 631 show haystaa oo morning shows ah, taasoo ka dhigan marka inuu albaab kasta intuu garaacay oo wax usoo helay sida hadda meeshan laga fahmi kara. Marka kolley Sacnilk iyo Box Office India raja muujinaya filimka inuu gadmi doono maalin koowaad, laakiin negativity waalid laga fadinayo hal xidig iyo bar filimku haysta la dhahaya baxarka adduunka. Taasaa marka idinkana sa idinla tahay intee raacnaa? Maanta waa la isku dhegan yahay. Shabakadihii reportingka sameynaya waxay leeyihiin filimka si macquul ku bilowday. Xitaa hadda Sacnilk waxay leeyihiin YRF waxay u heleen filimka Alpha 2750 shaleeme u heleen ka dhawaajiyeen sida muuqato. War waa shaleemooyin badanaa loo helay sida hadda muuqato. Filimka waa Aditya Chopra waa dadaalay. Sidoo kale suuqada caalamka overseas presale-ka waa 250,000 oo doolarka Mareykanka advance uu helay sida muuqato. Gudaha Indina 3 crore uu helay. Marka decent waa si la aqbali karo, wuxuu ku darsan doonaa sugan doonaa. Hal meela ayagana eegna nimankii Film View ahay maxay kusoo xireen Alpha, ayagana eegana advance bookingkooda ee dhinaca tigidka PMS ka reer magaalka waxa ay ka dhaheen ayadana muhiim waa san u ogaano. Final PMS ka below 1000, below 100, 100,000 kuwa ka hooseeya ku jiraa. Alpha waxay dhaheen 71,000 oo tigid ku istaagay dhaheen shalay.
Markuu qam uu istaagaya filimada 100,000 ka hooseeyaan markii shaleemada la saaraya, 100,000 below 100 ka hadla, ogaada, 100,000 ka hadlayna. Crew oo kale 98,000 oo tigida gacanta uu ku haysta la iibsaday markii shaleemada la saaraya. Sitaare Zameen Par wuxuu haystay 92,000. OMG 2 wuxuu haystay 90,000. Jolly LLB 3 wuxuu haystay 88,000 la gatay. Baby John iyo Bad News 81,000 oo tigida la iibsaday. Alpha 71,000 oo tigida la iibsaday. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa Alpha waa macquul, laakiin saaxib yaal, filimada Alpha wuxuu kaga duwan yahay, ogaada, waa Spy Universe. Marka Spy Universe oo filimadaas waaweynka hore loo daawada soo hoosgalaya waa under performer markii la fiirsho advance bookingka, laakiin dadkiisa uma xumo marba haddii 71,000 oo tigid uu gacanta ku haysto. Dhinaca kale, haatan oo Indii lasii galaya, 3 PM, 4 PM lasii galaya, 8,000, 9,000 ayuu gaaray filimka Alpha. Weliba 10,000 oo tigid ayuu gaaray per hour, saacaddii in la iibsado. War filimka waa soo kacoya si camal. War meeshaan calaayat xaal idinkaa idin dirsada team Zaki Media, adduunyada meel kasta ku kala nooshihiin, filimkan soo daawada. Negativity-ga aniga waxba igala yes, filimka strong ma saa fahmayo, laakiin sida dhulka loogu jiidayo iyo sida Box Office India kaga hadleen, Sonic ay kaga hadleen, Film View kaga hadleen, shaleemada waa la daawanaya filimka. Odayaasha waa araf ma wax bacriminaya, who knows, dabeesha waa la kala bixi doonaa. Laakiin idinka qofkii awooda, bal Alpha wax indhaha intuu isku qabta ha soo daawada, bal hanugu soo jawaab celiya meesha se wax yihiin aan ogaanay, maadaama hadda tay 10,000 oo tigid per hour uu gaara saacaddii, saakana uu kasoo bilowdo 5,000, 3,000 uu ka bilowdo. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibyaal. Waa Alpha waa soo kacee, maxaa se wax u jiraa? Marka idinka idinku soo wareejiyey. Dhinaca kale, markaan soo qaadana filimka Welcome to the Jungle iyo ganacsiga uu sameeyey toddobaadkiisa koowaad, Box Office India waxay dhaheen wuxuu sameeyey good business first week, 92 crore iyo bar ayuu keenay dheheen. Inkastoo waxay dhaheen maalmihii ugu dambeeyey, Arbaco iyo Khamiis, xoogaa hoos u dhac uu sameeyey sida muuqato, haddana still Bhoot Bangla iyo Jolly LLB 3 uu ka ganacsi badan yahay toddobaadka koowaad markii la dhaho, maadaama uu keenay 92 crore iyo bar. Balse competition tartana uu bilowday Alpha oo jimcadan shaleemooyin ku qabsado oo saan sheegnay 2,700 oo shaleemo la siiyey, iyo toddobaadka dambe oo Dhamaal 4 soo baxaya. Akshay Kumar filimkiis inuu guuleysto laiskuma haysto. Waa in dabcan jimco uu keenaa ganacsiga Khamiistii oo kale, dan kadib Sabti iyo Axadda waa la hubaa familiyaaraha mar labaad ee daawan doonaa si uu ganacsi adag u sameeyo, dan kadibna hit dhammaystiran confirm u noqdo sida haatan shabakada ay leeyihiin. Jimcada labaad siduu isku celsho iyo weekendiga labaad si u gadmo ayaa go'aamin doonta siduu filimkan hit u noqon doono. Laakiin Akshay guushiisa waa haystaa, saaxiibayaal. Welcome to the Jungle khamiistiisii koowaadna wuxuu keenay 5 crore iyo bar, 92 crore iyo bar lacagta nadiifka uu soo xareeyay, sida haatan shabakada caanka ee Box Office India aan kasoo xigan karno. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.